Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, uma ama bacd. Waa suurat lbaqara, aayadda 230. Waa aayadihii ka warramayey nidaamka Ilaahay u dhigay subxaana wa tacaala qoyska. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: fain dallaqahaa, hadduu mar saddexaad furo ninkii xaaskii, falaa taxilu lahu, xalaal uma noqonayso, min bacdu, intaa uu furay kadib, xataa tankixa, jeer ay guursato, zawjan hayrah, nimaan isaga ahayn. Fain dallaqahaa, hadduu furo ka labaad, falaa junaaxa calayhimaa, labadooda dushooda ma saarna dembi, ninkii hore iyo xaaska, an yataraajacaa, inayse soo ceshadaan, isguursadaan, in dannaa, hadday maleeyaan, an yuqiimaa xuduud Allah, xeerarka Ilaahay iyo nidaamka inay oogayaan ay ilaalinayaan. Wa tilka xuduud ullah, taa Rabbi uu idiin soo sheega waa nidaamkii qoyska, yubayinuhaa, wuxuu u caddaynayaa, liqowmin yaclamuuna, dad garanaya. Haddaynu dib ugu noqonno markaynu ka hadlaynay asbaabta furiinka ama sababaha keena furiinka, waxaynu xusnay in waxyaabaha furiinka keena uu ka mid yahay tacadudka waxa la yidhaahdo, ama iyadoo ninku gabadh labaad iyo saddexaad iyo uu guursado. Mararka qaarkood dee furiinka qaladkiisa ruuxa dumarabaa yeelan kartuu horuu sii qabay, marna isagaa yeelan kara. Labaduba dee sida waaqica marka la eego qaladku labadaba uu ka iman karaa. Isaga qaladka ka iman karaa wuxuu noqon karaa maalan isaga oo aan wadi karaynin laba xaas inuu tu labaad guursado. Markaa waa midho gunti ku jira iyo kuwa geed saaran. Kuwiisii horena wuu kala tuuray, ooridii, ubadkii, aqalkii, tii dambena ma wadi karayo. Waana iska badan tahay, laab la kacay luga kuma joogo. Taasina markaa sax maaha, ee qofku markuu cadaaladdiina samayn karayo, laba xaasna wadi karaya, ayay xalaal u tahy. Bal iskaba daayo gabadh keliya inuu qofku guursadaa, dee waxay ku xidhantahay istidaaco iyo awood. Taasi markaa waxaynu baraarujin lahayn mar walba qaladku dumarku ma laha, ragguna male, labadaba way yeelan karaan. Markaa wixii sharciyuhunbaa hagaya. Ta labaadaynu xusayna waxa weeye, Eeshiyaanka markaynu ka warramaynay, cid kolkay u guurinayaan waxay idhahaan baynu iska qaado. Macnaheedu dee sax maaha hadday uga jeedaan adigaa iska lehe addoonso, oo Islaamku addoonsiga ma ogola. Waxa weeye ninka iyo gabadha isqaba labaduba waa xor, xuquuqna way leeyihiin, mid walba wixii Ilaahay uu siiyey. Ee waxaynu ka warramaynay uun inaanay dabada sii haysanin ama madax bannaani un baynu ka hadlaynay, laakiin dee qof bani aadama lama yeelan karo. Ta kale aynu xusi lahayn waxa weeyaan tadakhul baynu sheegnay, asxaabta iyo aqaaribta, ehelka iyo asxaabta inay xaaska farageliyaan. Faragelin marka la leeyahay waa si qaladahoo loo dhex galo, laakiin haddii si saxa loo dhex galo faragelin lama yidhaahdo. Waxaa la yidhaahdaa musaacada iyo mucaawana. Waxaynu naqaanay waxa la yidhaha kaalin iyo tabaabushayn iyo diiqe iyo waxaasoo dhami. Waxa weye haddii labadii ehel iyo asxaabtii reerka ay isku muslaxayaan, markay isdiidaan isku celinayaan, booqanayaan, wax ku tarayaan, taa tadakhul lama yidhaahdo. Marka tadakhulkaynu ka hadlaynaa waa ka salbigaa, ee wixii iijaabiya waxtara tadakhul lama yidhaahdo, waa wax la ammaanay weeye oo isaguna fiican. Arrinta kale aynu ka hadlayna wuxuu ahaa labada qof waxyaabaha furiinkooda keena. Waxaynu soo nidhi waxaa ka mid a iyagoo isu dhali waaya, markaasaa dabeedna reerkiisaa uu ku burburaya. Hadday isu dhali waayeen daruuri maaha inay isfuraan, ee iyagoo isu dhali waaya bay isqabi karaan. Oo dee kol haddii qadarku sidaa noqday, ama hadday doonaan habay isku dulgaboobaane, way isqabi karaan. Hadday ku heshiiyaan inay kala tagaanna xor bay u yihiin. Waxyaabaha loo guursadana waxaa ka mid a dhalmada, saynu horeba usoo xusayne maqaasida iyo ujeeddooyinka guurka dhalmadaa ka mid ah.
Marka hadday idhaahdaan isu dhali weynaye, ma isla garanaa inay ku kala tagno, xor bay u yihiin. Hadday saa ku wada joogaanna xor bay u yihiin. Laakiin wuxuunaynu ka hadlaynay waa asbaabtunbuu ka mid ahaa waxyaabaha furiinka keena. Xagga shaqadoo kale aynu ka soo hadalnay, mararka qaarkood furiinka waxaa sabab u noqdaa ruuxa dumar ahoo qoyska ka shaqo tagta, isaguna uu ku qabsado. Ta uu gar u yeelan karaa waxa weeye markuu iyadii daberayo ama maamulayo, dhaqaalaheedii siinayo, wixii reerku u baahnaay oo dhan uu daboolayo. Hadday iyadu reerkii dayacdo oo iskaga tagto, markaa qaladkiidaa leh. Laakiin hadduu isagu reerkii dayaco oo uu idhaahdo hana shaqo tegina ee halkaa fadhfadhiya oo waxba ha soo shaqaysanin, waxna kuu keeni maayo, dee qaladka isagaa loo sax maaha. Waajibkiisii iyo wixii lagu adeeci lahaa oo aynu kaalintiisa buuxiyo isagii baa dayacay. Rag badan oo caynkaasina way jiraan. Inuu meesha ka taliyana wuu doonayaa oo uu wax amro oo uu wax sheegu ka odayeeyo, arrinna maba hayaba. Suuratu Nisaa haddaad akhrido, xuquuqda ragga iyo dumarka Ilaahay labadaba uu isku daba sheegay. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Waxyaabahay raggu dheeraadka ku leeyihin waxaa ka mid ah inay reerkoodana si wanaagsan u maamulayaan, wixii uu baahan yahayna diin iyo dunyaba dee u buuxinayaan, ay kaalin buuxis yihiin. Markuu intaa waajibkiisa ka soo baxo, dumarkana waajibka la gudbana waxa way fasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilgeybi bima xafida Allah. Iyaduna markaa inay aqbalkeenna noqoto, ubadkeedii iyo aqalkeedii iyo adduunkeedii iyo nafteediina iyo ammaanada ay ka mas-uul tahayna ay ilaaliso. Markaa dhacdhacu wuu badan yahay, dhan walbana wuu ka yimaadaa. Sida aayaadku ay nagu waaninayaan qolo waliba, rag iyo dumarba, waa in waajibkooda ay qabsadaan si qoyska u qurux badnaado. Arrinta kale aynu xusi lahayn waxa weeye aalaaqu marataan fain allaqahaa. Aayadahaasi waxay ku soo degeen iyagoo suulinaya ama meesha ka saaraya nidaamkii jaahiliyada ama islaamka ka hor jiray oo ahaa ninku ruuxa dumarka ah markuu furo wuxuu soo ceshan karaya intuu doono si uu u silciyo oo u dhibaateeyo. Waan ku furay buu leeyahy, markay dabeetana sii cadadbaxaysu haddana soo ceshanaya. 100 jeer buu hadduu doono intuu kolba furo soo ceshanaya. Marka ninna ma haysata, nin la-aanna maaha. Taasaa Ilaahay meesha uu ka saarayoo waxaa la yidhi saddexdaa labadaa jeerunbaad fursadda haysataa inaad mar soo ceshato, mar labaadna soo ceshato, mar saddexaadkii waxa weeyaan way kaa dhammaatay. Waa kaa Ilaahay yidhi waa markii saddexaad. Fain dallaqahaa, kolkii saddexaad hadduu haddaba ninkii xaaskii furo, falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan gayrah. Xalaalu maaha jeeray nin dambe guursato. Taasaa lagu cuqubeeyey. Waa inay nin dambe soo guursataa. Afar shardi baa markaa loo xidhaya. Shardiga koobaad waxa weeye kan hore horta dee inay dalqadii ka dhammaadeen, markaanu la noqon karayn. Midda labaad waa inay ka cadadbaxdaa kii hore ee dalqadu ka dhammaadeen. Kan dambey guursanayso guur saxa oo dar Ilaahay oo daacada waa inay guursataa. Guur saxa, guur khalada waa inaanu hayn. Oo nikaax faasida ama qaldan hadduu yahay guur lama yidhaahdo, uguma xalaaloobayso kii hore. Sababtay u guursanaysaa hadday tahay kii hore aad ku noqotid oo wixii maxlalka aynu odhan jirnay, taasina sax maaha. Oo nebigu wuu nacdalay calayhi salaatu wasalaam, xadiidkuna waa xasano, waa sugan yahay. Lacana allaahu almuxallila waalmuxallala lahu. Ilaahay ha nacdalo ninka wax loo xalaalaynayo iyo ka yidhi anigaa kuu xalaalaynaya gabadhan ama ooridani si ay mar kale kugu soo noqoto. Markuu kaa dambe waa inuu haddana u galboodaa kii dambe guursaday, guurka saxdaa ku guursaday. Waa inuu furaa, isagiina waa inay ka cadadbaxdaa. Intaasoo shuruudaa marka la helay kii hore isku noqon karaa, kii hore markaasay isku noqon karaa. Waa in dalqadii ka dhammaadaa, mid dambe waa inuu guur saxa guursadaa, waa inuu la aqalgalaa, waa inuu furaa, waa inay ka cadadbaxdaa. Intaasi markay yimaadaan kii hore ku noqon karta. Waxaanay ugu noqonaysaa saddex dalqadood oo cusub. Safxaddii hore iyo xaashii hore waa la laabay iyo hadalladuu yidhi iyo wixii oo dhan, saddex dalqadood oo cusub bay ugu soo noqonaysa. Marka innaga qaladka jiraa waxa weeye labada qof Ama ninkuba kuma waayo arko marka uu furayo mar labaad uu furayo. Sharcigu wuxuu doonaya inuu ku waayo arko. Had iyo jeer labada qof markay ishaystaanay xaaska yihiin, nicmada ma dareemaan, qoysnimada iyo raaxadu guurku leeyahy iyo wadajirka ma dareemaan. Waana kaa Ilaahay ishaaraya aayadda Suuratu Dalaaq ku tilmaamaya: laa tadrii lacala Allaha yuxdiu bacda dalika amran. Waxba ma ogide, waxaa laga yaabaa inay dib iska jeclaadaan labadan qof ee isfuray, waana sababta loo siiye jaaniskana mar iyo lababa inuu soo ceshan karo. Markaa haddii nicmadii ay dareemeen markay isfureen, waa inay soo ceshadaan, haddana mar labaad uu soo ceshado. Dad nin wax fahmayaba maaha hadduu mar saddexaad u gudbo. Waxaynu ka fahmi karnaa aayadda in la odhan karo heblaayo way guursatay iyo hebel wuu guursaday, oo arrintan guurku dee ninkuna waxbuu guursadaa, ruuxa dumarkiina waxbay guursataa, ee keligeedu lama guursado, waayo danta uu ninku doonayunbay iyana doonaysa inay hamadeeda gudato, ajri hesho, aqal iyo ubad hesho, intaasunbuu isaguna doonayaa. Marka xataa tankixa zawjan hayra, ilaa ay nin dambe guursata baa layidhi. Guurkaasi inaanay keligeed isguurin karaynin dee horeynu usoo sheegnay oo guurku uu baahan yahay weli. Aayadaha horena waynu ka soo fahmaynay, kuwa dambena waa ka fahmaynaa, nebiguna xadiidku ku caddeeyey. Iyadunbaa isguurinaysa, lagama fahmaya aayadda, ee waxa weeye weli bay u baahanta. Fain dallaqahaa, waa kii dambe ayaa furay, waanay ka cadadbaxday, falaa junaaxa calayhima an yataraajaca, labadooda dembi ma saara inay isa soo ceshadaan. Labadooda waa kuwe? Waa ninkii hore iyo xaaskan ka dambe furay. An yataraajaca, iminka soo ceshiga aayaddu ay sheegtay waa ismehersi iyo isguursi cusub, ee rajciyadii la yaqaanay fiqiga ahayde raajactuki ma aha. Shardiga ku xidhanina waxa weeye in danna an yuqiima xuduud Allah, inay ku qanca, inay yaqiiniyaan, macnaha ay filayaan, ay kalsooni ku qabaan, ay aaminsan yihiin inay nidaamka qoyska u yaalla ilaalinayaan. Taasaa shardiga. Haddaanay taa ilaalinayninoo isna uu leeyahay arka aad arka aarguratid, iyaduna saasoo kale ay leedahay, sax maaha. Waktigii Rasuulka sala allahu calayhi wasalam nin Rifaaco la idhaahdo ayaa xaaskiisii furay, dalqadiina wuu dhameeyey. Markaasay nin kala guursato, Cabdiraxmaan ibnu Zabiir la idhaahdo. Ninkii dambey ka soo cabatay, nebigay uga soo cabatay calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna dee aad buu il dheeraa sala allahu calayhi wasalam, ila waa rasuulkii ummadda. Markaa wuxu uhi, ma waxaad doonaysaa inaad kii hore ku noqoto adigan kii dambe ka cawdee? Haabay ti. Wuxuu markaa nebigu ku uhi calayhi salaatu wasalaam, ilaa galmo dhabahi timaaddo kuma noqon karaysid kii hore, waa in kan mucaamalo iyo galmo dhabahi idin dhex maraa. Laa xataa taduuqii cusaylatahu wayaduuqa cusaylatak, way dareenkii yimaadaa meeshaa mucaamalo dhabi timaadaa buui, taasina waa shardi. Marka halkaa waxaa muhiima sharciga in la ilaaliyo oo aan lagu dheeldheelin, oo marka horeba ninku dalqadda aanu ku degdegin. Waxaad mooddaa dadkeennu inay dalqadda ku ciilbaxaan marka ay saseegaan, iyaduna kalarkay ku dhegaysaa, waxay leedahay dumarkao dhan maaha de waa markaynu dadka ka warramayno waa dadka qaldan baynu ka warramayna, dadku xumaan iyo wanaag midna kuma sinna, ee qallooc aynu sheegayna waa dadka qaar un. Kalarkay ku dhegaysaa, waa nafur bay leedahay. Isaguna dee inuu nin weyn noqdaayo uu fahmaabay ahayd goolaaftankeedu inuu intan yahay oo intan ay iska hanjabaad un tahay, hadday doonto aanay ka dhabahayn inuu ka dhaqaajiyaa unbay ahayde. Isna waxaaba laga yaaba inuu dalqadaba ku karbaashaba, waan ku furi doonaa haddaad waxaa samayn weydo iyo haddaad waxaa samayso. Furiinkiina hadduu wax furayana saddexdii baad iga tahi buu leeyahy si uu uga argoosto. Markaa taasina waa wax qaldan oo sharcigu diiday. Wa tilka xuduud ullaahi yubayinuhaa liqowmin yaclamuun. Qof jaahil oon sirta xigmadda sirtaba fahmaynin ama diinta iyo faa'iidaday dadka u leedahay, waxyigani waxba u tari maayo.
Waidaa dallaqtum nisaa buu ilahay, marka dumarka furtaan ragow, fabalagna ajalahunna, wakhtigoodii ay gaadhaan, ay cadadbaxayeen, ku dhowaadaan wey. Fabalagna faqaarabna, ay ku dhowaadaan ajalahunna, wakhtigii ay cadadbaxayeen, faamsikuuhunna, soo ceshada, bimacruufi, si wanaagsan, aw sarixuuhunna bimacruuf, ama si wanaagsan u sii daaya dumarka. Walaa tumsikuuhunna, ha soo ceshanina, diraaran liajli diraar, idinkoo doonaya inaad waxyeelaysaan, litactaduu, si aa ugu xadgudubtaan. Waman yafcal daalika, qofka sidaa sameeya, ninka xaaskiisa sidaa ku sameeya, faqad dalama nafsah, naftiisuu ku gardarooday oo uu ku xadgudbayoo ciqaabka ka yimaada isaguu saaran yihi. Walaa tattakhiduu aayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa ka dhiganina, husuwan, shay aa ku ciyaartaana ku dheeldheeshaan. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum, Ilaahay nicmaduu dushiinna yeeluu idin siiyeyna xusuusta, iyo wamaa anzala calaykum, wuxuu idinku soo dejiyey oo min alkitaabi waalxikma, kitaabka qur-aanka iyo sunnaha nebiga, ama kitaabka qur-aanka iyo axkaamta ku jirta, yacidukum bihi, Ilaahay kaa uu idinku soo dejiyu idinku waaninaya. Wattaquu allah, Ilaahay ka cabsada oo waclamuu, waxaa ogaataan, ana Allaha, Ilaahay, bikulli shayin caliim, wax walba inuu ogsoon yahay. Aayaddu waxay weli ka sii hadlaysaa shaygii la odhan jiray rajcada ama soo ceshiga, oo ninkii kol hadduu xaaskii furay, dalqadii aanay ka iibsanin, sidoo kale aanay dalqadihiina dhammaan, xaq buu leeyay inuu soo ceshado. Oo halkaa horeynu ku soo marnay, marka ruuxa dumara iyo ninku ay safgaran waayaan inay ka iibsan karto dalqadda. Fain khiftum anlaa yuqiima xuduud Allahi falaa junaaxa calayhima fiima iftadat bihi. Halkaasaynu ku soo aragnay dariskankii ka hor, casharkankii ka horreeyey. Haddii ay labadoodu ka walaacaan inay nidaamkii qoyska ilaalin kari waayaan oo ay dhowri kari waayaan, ay ku socon kari waayaan, wixii ay ku iibsato dalqadeeda iyo furiinkeeda dembi kama saara labadooda midna. Mulaaxadadaynu raacin lahayn waxa weeye, goorma iibsan kartaa? Waa taa Ilaahay uu sheego weeye, marka meeshii xadgudub imanayo ee khilaafkii xal yeelan waayo, wakhtigaa weeye. Laakiin iyadiiyo wax dhibi aanay jirin, iyada looma ogola inay ninkii furiin ka codsato oo ay tidhaahdo ama meherkii baan kaa saamaxaya ama adduun baan ku siinaya, iska kayfur. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiid saxiixa wuxuu ku yihi, ruux kastoo dumar ah oo ninkeeda weydiisata dalqadda iyo furiinka min gayri ba'si, iyadoon dhibaataba jirin, fa xaraamun calayha raa'ixatu ljanna, waxaa ka xaraama udgoonka jannada, jannada udgoonkeeda, udugeeda iyo carafkeeda ma hesho, maba gelaysa wey macnaha, ile reer bay duminaysaa sabab la'aan. Isaguna haddii ruuxii dumarka ahayd ee xaaskiisa ahayd ee ubadkiisa hooyadood ahayd, islaamka ay ku walaalahayd, uu cadibo oo uu dhibo si ama meherka ay uga saamaxdo ama adduun ay u siiso, oo dhibaatadu ay xaggiisa ka timaado, inuu sidaa wax kaga qaataana waa xaaraan. Macnaheedu maaha mar walba waxbuu ka iibsan karaa maaha, oo inuu dhibuu dabeetana tuujiyuu yidhaahdo idhi, haddii kale diiqadaas kildhigaasaad madaxa kula jiraysa, sida rag badan oo qaarkood, ragga qaarkood ay sameeyaan. Taasina waa arrin foolxun. Markaana xaq uma laha inuu wax ka qaato, ile dulmigii isagaa wada. Laakiin markay wax ka qaadan kartaa waa laba jeer: marka iyada xaggeeda shay ay isku qancisay oo diidmaahii uu ka imanayo xaggeeda, oo iyadu dulmi u aragto, oo codsiga furiinku xaggeeda ka yimaado, ee wax dhibo isaga ka yimi aanu jirin, iyo marka labadoodiiba sidan aayadda ka muuqanaysa isku dhacdhaca iyo qallooc uu ka yimi, isagii wuu qaldan yahay, iyana way qaldan, ama iyadun baaba qaldan, wakhtigaasaa maaragta ama furiinkii ay iibsan kartaa. Su-aasha kale waxay tahay ee culimmadu isweydiiyaan, waxa ay kaga iibsanayso furiinka ma wixii uu siiyey unbaah mise wax ka dheeraad u weydiin karaa? Labada qowlba way jiraan aayadda, laakiin muuqaalkeedu waxa weeye wixii ay ku heshiiyaan isla gartaan. Meherkiina wuu noqon karaa, Wax ka badanna wuu noqon karaa. Ilaan maadaasi waxay tusinaysaa wax aan cayinayn. Fii ma ftadat bihi, wixii ay isku furato. Intiina way noqon kartaa meherkii, waanay ka kordhi kartaa. Labadaba waa laga fahmi karaya. Waa nidaamkii wixii la odhan jiray khuluca. Taasina waa midh runtii iyaduna mulaaxado ah. Falaa junaaxa calayhima fii ma ftadat bih. Waktigaa de ay iibsatayna kadib soo ceshi ma jiro. De waa tan aayaddu waxaabay tilmaantay iyadiibaa isku furatay oo dee nafteedii ku iibsatay. Aynu usoo noqono marka aayaddan dambe, waktiga la soo ceshan karo waa intaanay cadad bixin. Shuruudahaasaa ku xidhan: waa inaanay cadad bixin, dalqadii iibsan, dalqadihii dhammaanin, saddexdaa xaaladoodba. Faamsikuuhuna bimacruufin aw sarixuuhuna bimacruuf. Mar walba kolkaad aayaadka eegto, cadaaladdii Ilaahay baa kuu muuqanaysa. Rag iyo dumarku inay dadku wada abuuray isaga u sinaa yihiin ayaad arkaysa. Mar raggaa si gaara loo waaninaya, marna dumarkaa si gaara Ilaahay u waaninaya, marna labadoodiibu si toosa ula wada hadlaya. Ereyga waxaa soo noqonoqonaya bimacruuf, bimacruuf, bimacruuf. Samo wey, samo, samo iyo wanaag, samofal iyo wanaag. Markuu soo ceshanayana waa in wanaag jiraa, markuu sii daynayana waa in wanaag jiraa, oo aanu u soo ceshanaynin diraaran litactaduu, si uu waxyeeleeyo, sidaa dhaqanka jaahiliyadu ahaa. Taas waa xaaraan. Waa markuu soo ceshanayo. Markuu furayana bimacruufin baa la sarixuuna bimacruuf. Markaana waa inaanu dhibaato ka dabageynin, si wanaagsan oo walaaltinimo xuquuqdeedii la siinayo, la xisaabtamayo, la isasaamaxayo, iyaduna waa inay taallaa. Dadka haddii oorinimadii iyo odaynimadii ay markaa xaasnimadii hadday meesha ka baxday, islaamnimadii baa taalla, jaarnimadii baa taalla, ehelnimadii baa taalla, ubadkii baa ka dhaxeeya, isbarashadii baa taalla. Marka waxaa la yidhaahdo tudhaaluhuna wax weyn weeye. Haddii ninku uu markuu xaaska furayo si wanaagsan u anba bixiyo, waa loo soo xiisoodaa iyada iyo ehelkeeduba. Ninku nin wanaagsan buu ahaaye, qaladku malaa xaggeennaabuu ahaaye, bal ninka inanta ha looga ergeeyo. Hadduu marka horena si wanaagsan u guursaday, markii uu furayeyna si wanaagsan oo gobonnimo ah ay u kala tegeen. Iyaduna waa saasoo kale, hadday sharafta ilaalisay waa la lexe jecelayaa, waxaa la qof wanaagsan baa heday, inoo raadiya. Laakiin marka lafa timirla la isku tuuro iyo madaafiic iyo gantaalo, waa kala yaaceeda, dib la ysuguma noqdo. Marka lafaha gurbuu ninkii, xaragadana ha ka tegin. Waman yafcal daalika faqad, bal inta Ilaahay aayaadka isdabageliya, aayadahan axkaamta waxaa daba yaalla waanooyin iyo hanjabaado Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dadka quluubtooda la taabanayo. Markii xukunkii Ilaahay uu sheegay, wuxuu yidhi: waman yafcal dalika faqad dalama nafsa walaa tattakhiduu aayaati illaahi huswa wadkuruu nicmat allaahi calaykum yacidukum bihi wattaquu allah waclamuu ana allaha bikulli shayin caliim. Intaasoo dhamm waxa weeyaan waa cabsigelin iyo waanin iyo dadkan inay yeeshaan wax joojiyo damiira. Qofkaasi hadduu xaaska dulmiyo, naftiisuu dulmiyey. Hadday iyadoo odaygeeda dulmido, nafteeday dulmido, dee ciqaab allaa imanayo, cadho allaa imanaysa, cuqubaa imanayso, nabsi baa imanaya. Waxaasoo dhan waa ciqaabkii wey. Qof kastood waxyeeshood iyo dembi kastood samaysa aduu kugu soo noqonaya. Waxaa laga yaabaa haddaad xaaskaa ka nabsi gasho inaad mid dambeba ku salaaxi weydo, aad guursan kari weydo. Iyaduna waa saas oo kale, hadday ninkeedii ka nabsi gasho, sabab la-aan ay timaado, waa laga yaabaa de in dulmigaas uu iyada ku soo noqdo, wax dambe isugu hagaagi waayaan. Aayadaha Ilaahay wax lagu dheeldheelaha ka dhiganina. Sharciga haddii la khilaafo ama nidaamkan qoyska lagu xadgudbo, Qur-aankii lama tixgelina, waa lagu dheeldheelay. Marka aayadaha Qur-aanka oo lagu dheeldheelaa waa gaalnimo. Qofka mu'minka ah oo aayadaha ku dhaqmaya in lagu eedeeyo ku dhaqankuu diinta ku dhaqmayo, qofkii oo lagu dhaliilo, lagu ceebeeyo ku dhaqankuu diinta ku dhaqmayo daraaddeed, taasina wuu ku gaaloobi karaa qofku, oo dee wuxuu xaqiray xaqii buu xaqiray. Qul abillaahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ma waxaa ku dheeldheesheen Ilaahay iyo aayadihiisi iyo rasuulkiisi? Waxba ha cudurdaaranina, waa gaalowdeen. Waa arrin khatara weeye. Ilaahay nicmadiisa xusa iyo waxyiguu idiin soo dejiyayoo sidaasay tahay. Waa nicmo weyn, nidaam Ilaahay ku abuuray uu ku siiyey, maxaa iman kara dee? Wax la midii ma jiro. Waa nicmo weyn. Wuu idin waaninayaa, waanana Waa inay amarna leedahay, nahyina leedahay. Waana waxay ku ururaysaa wax laguu diidayaana waa inuu jiraa, wax lagu farayaana waa inuu jiraa. Asalka waanadu waa labadaa. Ina Allaha yaamuru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurbaa, saddexdaas waa amar. Wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi, saddexdaasina waa la diiday. Yacidukum baa daba taalla, wuu idin waaninayaa. Marka halkana yacidukum bih, waanoy waxay ka koobantahay amar iyo nahyi, waxaa hala yeelo, waxaa hala daayo. Waataquu llaha waclamuu ana Allaha bikulli shayin caliim. Ilaahay ka cabsada, ogaada waxa aad samaynaysaan inuu Ilaahay ogsoonya, waxba ka qarsoonayn. Qof awood leh hadduu ku idhaahdo oo mas-uul ku ah ama aad aada u xaq dhowraysa, hadduu intuu aad ku eego ku idhahdo waan ku ogahay waxaad samaynayso, maxaad u qaadanaysa? Dee wahan jabaad, naxdinba seexan maysid. Ilaahay weynaabaa sidan inale subxaana wa tacaala. Wallahu subxaana wa tacala aclam.